Bismillahi raxmaani raxiim. Hebel waxaas ayuu helay, hebel waa guursaday, hebel xoolahaas ayuu helay, mansibkaasna waa helay. Nolosha dadka kale ha ku mashquulin, hana tamaninin oo ha jeclaan noloshay ku nool yihiin, waayo ma ogid dhibaatooyinka heesta iyo waxa ay ku sugan yihiin iyo nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Sidaa daraaddeed Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahy: waxaad eegtaa dadka kaa hooseeyo ee ha eegin kuwa kaa koreeya dhinaca adduunyada. Laga yaabaa in dhibaatooyin kaloo fara badan ay haystaan, laga yaabaa xanuuno inay jiraan aadan garanayn, laga yaabaa stress iyo waxyaabo kaloo badan inay jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala noloshaas ayuu ku siiyey. Kuma odhanayay hor ha u socon, kuma odhanayay juhdi iyo dadaal ha gelin horumarkaada, laakiin waxaan ku leeyahay ku qanac wuxuu Alle subxaana wa tacaala ku siiyey, ku qanac xaaladda aad ku jirto, adoo mar kasta dadaalayo, u dadaalayo in xaaladdaada wax ka beddesho. Dadka kalena xaalkooda iska daa oo kaada ku mashquul. Taa waxay kugu sababi kartaa haddii aad ku mashquusho xaaladda dadka in xasad uu kugu dhasho iyo xiqdi iyo dhibaato kale, taa oo acmaashaada burburinayso. Xasadku camalka ayuu burburiyaa. Naftaada ku mashquul, horumarkaada ku mashquul, waxbarashadaada ku mashquul, shaqadaada ku mashquul, si aad horumar u gaarto. Aad baa u mahadsan tahay. Wbaaraka allahu fiik. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.